Taqaanaa faa'iidada uu leeyahay inaad dhahdid "Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila"? Faa'iidada uu leeyahay waxa waaye Rabbi alcaalamiin ayaa samooyinka dhan lagu furaya, sabc samaawaat ayaa lagu furaya. Macnihiis maxaa waaye? Macnihiis waxa waaye ducadaada toos ay u dhacaysaa, toos ay Rabbi alcaalamiin ay u tegaysaa. Allahu akbar. Nabiga sal alay wasalam asagoo maalin salaad dujinayo ayaa nin gadaal fadhiya, gadaal joogo, ayaa ducadan akhriyey. Rasuul sal alay wasalam markuu salaada u dhameeyey, gadaal u jeestay, wuxuu dhahay: "Ducadan yaa sheegay? Yaa akhriyay? Hadalkaas yaa ku hadlay?" Saxaabada way isfiiriyeen laba jeer, saddex jeer. Marka saddexaad ninka wuxuu dhahay: "Ana yaa Rasuulullah, rasuulka Allow, anaa hadalkaas dhahay." Markaas nabiga sal slam wuxuu dhahay: Samooyinka ayaa furmay. Ducadan waa ani sirba ii tahay. Ducadan waa taan akhriyo markaan salaad walba aan tukanayo oo Allahu bar markaan dhaho, waa ducada aan akhriyo, waa tan. Adine maanta ha bilaaw. Ducooyin badan baa jira loogu furfuro, laakiin ducadan waa anay khaas bay ay tahay, aad baan u jecelahay. Maxaa yeelay Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Ku fur ducadaada xataa markaa kaligaaga aad tahay, markaad socotid, markaad duceysanaysid, markaad dhib ku hayso, markaad murug ku hayso, kaligaaga ha noqoto istiftaax. Maxaa yeelay haddii samada dhan la furfuro, ducadaada waa mustajiib waay, waa aqbal waa isla markiiba. Saa darteed ducadan adiga kaliya yay kugu ekaanine, walaal walba ducadan akhriyo, wallahi adina waa leedahay miisaanka xasanaadka lagu saaraya. Qof walba aad u gudbiysid kheerka uu helo, uu ku dhaqmo, asiga, caruurtiisa, ilmihiisa uu usii gudbiyo, adiga meel ay ku taalaa, meel bangiga mes lacagtaad meel basa u koraysaa, maalinta qiyaamaha ayaa yaabaysa adigoo kaa taalo. Marka kheerka faafay.